Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa kulan kula yeeshay hoolka maamulka gobolka Sanaag waayeelka iyo waxgaradka laba beelood oo hore ugu dagaalamay deegaanka Shidan ee waqooyi bari ee gobolka Sanaag. Waxaana cuqaasha waayeelka labada dhinac ay guddida nabadgelyada ee uu hormuudka ka yahay badhasaabka gobolka Sanaag ay ka hor sheegeen inay si buuxda u qaateen nabadgelyada, islamarkaana ay iyagu ka wada arrinsanayaan sidii ay dadkooda ay nabad iyo islaax u kala dhex dhigi lahaayeen, kadib markii ay dhowaan fashilmeen guddidii gacanta ku haysay inay labada beelood ay u kala garqaadaan. Waxaana ugu horraynba halkaasi ka hadlay cuqaasha labada dhinac.
Intaa kadib, maanta ay bishu tahay 2dii Nofembar waxaanu isla qaadanay, haddii aanu nahay beelihii qadiyadda Shidan ka dhexaysay, inaannu nabad qaadanno, nabadda ka wada shaqayno. In badan haddii dad kale arrintaa ay ku jireen, dhexdayada annagu aanu ka dhammaysanno sidii abogaaga ahayd, dhaqanka yagu ahaan jiray, iyadoo aan cidina noo dhaxayn. Gogasha nabadda aanu ku wada fadhiisanno, isxashashaqno, arrintaa ku dhammayno si nabad ah oo gobolka iyo dalka iyo dadkaba u wanaagsan. Dadkii nagaga dhintay iyo kuwii nagaga dhaawacmay, kuwii dhintayna Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Kuwa dambena Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanay nagaga dhiman, nagaga dhaawacmin, xataa nagaga sigan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo.
Dadka isdhalay oo dhinac walbaba dhinaca kale uu dhalay ee ehelka ah, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu garansiiyo dantooda. Guddida la saarayana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu cadaaladda waafajiyo, xaqana uu ku sugo, umuurtana uu fududeeyo.
Nahay labada reer, waxaanu isla garannay inaannu gudahayaga isula noqonno oo arrintaa Ilaahay idamkii soo dhammaysanno.
Labadii beelood ee Shidan wax ku kala gaadheen ama shaqaaqadu kaga dhacday, waxaanu leenahay labadii beelood baanu nahay, baaq nabadeed marka hore hanala ka guddoomo Somaliland, adduun weynaha meel kastoo ay tahay, baaq nabadeed baanu sii daynay. Mar labaadka waxaanu ku tashannay oo guddiga gobolku nala ogyahay inaannu annagu hawshii ka heshiino.
Shaydaankiina aan saarno, anna isku noqonno, anna dhammaysanno. Dhammaan ciddana daawanaysa waxaan leeyahay, baaq nabadgelyaanu qaadanay, nabadgelyaanu qaadanay, waa naga xidhan tahay, waa isku noqonayna, waa dhammaysanayna, ha ku werwerina.
Soo celinayno maba garan waayno, insha Allahu tacaala. Ducada iyo maxay ahaydtay niyadda wanaagsan ayaynu qaadanaynaa, waxaynu soo celinaynaa ma jirto, insha Allah halkaasay ku dhammaanaysa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi uga mahadnaqay labada beelood.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinku asturo hawsha aad ballan qaadeen, annaguna waan idin dul joogaynaa. Marka hore guddigii hore dirray waxaanu islahayn ha faragelinina, iyagoo go'aan ha keenaan, laakiin maanta talada aad haysaan, qof kasta oo arrintiina aanu arkayna carqalad inuu yahay, waan idinka dhex saaraynaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceeriga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.